Aad baan ugu faraxsanahay asxaab hore iyo dad horoo badan oo aanu isnaqiinay, Doctor Maxamuud iyo Siciid iyo ninkan odayga xildhibaanka waaba isu cusubnahay, waa dhalinyaradii ha xildhibaanka iyo dadka kana aad bay barasheen. Ninkan odayga Cabdiraxmaanna dee cashooyin horena waaba ka wada qayb gallay. Marka waa farxad bay noo tahay arrimahan caawo oo kale ama casumadan oo kale in Ilaah loo xamdiyo oo la iska kafkaftamo mooye, wax badan oo seriousa lagama hadli karo. Marka waaba intaasoo noocyo badan oo kalluun oo halka lobster baan ku arkaa, intaanu wax fiirfiirinayno baaluuna lafay leeyihiin inay qaarkood nagu siibtaan, dhibaato halka ka timaado. Marka aad buu Cabdilqaadir u mahadsan yahay. Waana waa runtiise, waagaa hore aanu Burco ka noqonayna Nairobi bay nagu soo dhoweeyeen. Caynaba iyo heshiiskii halka ka dhacayna waxaan u malaynayaa wuu kala beegsadaa. Waa un sida hadda Siciidan lahaa maalintii vote ku dhammaaday iyo wiil reerka ku soo kordhay siday isugu beegmeen ninkan iyo. Marka waxyaala uun taariikhiyo saas hadday dhacaan mar walba markhaati ka noqdo, goobjoog ku noqdana waa isaguna u malayn maayo cid isaga faalka usii dhigta oo usii warantay inay jirtay. Calendarkiisa unbuu kasii fiirfiirsaday. It's never too late, waa run. Nasiib wanaag xalaan baa Cabdiraxmaan iyo Aamine iyo xaafadooda gurigooda cusbaa ugu tegey. Marka waayadana waxaa meel martay aniga Axmed Maxamed Maxamuud inaanu classmates ahayn. Dee iskaba qaatay hadda, anuu muranba kama keeni karee, warkaa iskaba qaatay, abiilla kama qaadanayo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in badan dhaaxuu lahaa. Waxaan rabaa dhaxal inaan uga tago shacabka Somaliland, waana nin istaahila. Axmed wuxuu ahaa muddaanu xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee aan Maxamuud iyo ka wada mid ahayn, waabaanu aragnay inay ciin daaqday oo markaasaanu mar horeba isnidhi, warbahashan waa la iskaga daba iman doonaa, waa la isxukumi doonaaye, bal aan tashano, maxaynu yeelaa? Kolley muddaanu sanad baanu wax dhirin dhirinayno, markii dambe dad dhowr iyo 20 ku dhowaana waaba ahayn oo wax wasaraa iyo wax baarlamaanka ku jira iyo niman odayaala iyo qolayaha iyagaa reer waqooyiga ee markaa wixii soo baxay Siilaanyo meelahana laga mataaneeyey ay noqday isku kalaas baan ahayn. Waa meelahay ka bilaabantay meelahaas, aniga isagaa soo wada baxnay. Shirkii Burcana rag kubkuboodhlo ahoo 89-kii 90-kii Xamar ka yimi yaanu shirkii Burco isugu nimi. Qolyo markaa heesana waaba naloo qaadayey, laleeyahay hadhaa iyo warbal idinku u kaadiya, idinku hadhaa naguma odhan kartaane, qolyihiinan hadda shalaan kooye ee hadda Xamar ka yimi ha bal warkooda. Marka aad buu umahadsan yahay Cabdilqaadir. Waa ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigahana inaanu cashadan isugu nimaado iyo odayaashan kale ee